Deegaanka Xaaji Cali waxa uu dhanka galbeed qiyaastii 23 kilomitir uu ka jiraa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaasi aan ku tagnay safar saacado qaatay. Dadka ku nool deegaanka waa dad u badan xoolo dhaqato. Intaan warbixinteenna aan ku guda jirno, waxaan ogaan doonaa xaaladaha ka jira deegaanka sida waxbarashada, amniga iyo caafimaadka. Dhawaaqa rasaasta iyo holaca ka baxaya qoryaha idiin muuqda afkooda iyo ciyaar dhaqameedyada waa waxaad arkayso marka aad soo booqato deegaanka Xaaji Cali ee hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Xaaji Cali dhanka caafimaadka aad ayuu ugu liitaa oo ma lahan xarun caafimaad, islamarkaana dadka deegaanka ayaa kuu sheegayay in ay aada ugu baahan yihiin xarun caafimaad, maadaama qofkii xanuun dareen uu qabto lagu qasban yahay in loo soo qaado magaalada Muqdisho, oo xitaa aysan degmada Cadalle ee deegaankani uu hoos tagan lahayn goob dabooli karta baahida loo qabo dhanka caafimaadka. Mana jirto dowlad ama hay-ad si buuxda iskaga xil saartay baahida caafimaad ee halkaasi ka jirta. Xuseen Maxamuud Cali ayaa inoo sheegay in deegaanka Xaaji Cali ay baahiyo caafimaad darro ay ka jirto, islamarkaana aysan jirin goob caafimaad oo halkaasi ku taalla, qofkii xanuunsadana loo soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaana uu codsi u diray madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in halkaasi laga hirgeliyo xarun caafimaad oo dadku ay ku hirtaan.
Deegaankan Xaaji Calina waa deegaan bulsho badan oo fara badan ku nooshahay, baahiyaal caafimaad oo badanna way qabaan. Laba maray nasiib u yeesheen in laba NGO yaryar yimaadeen, oo mar Shardo timaado ay nutrition samayso, marna ay timaado WOCO, ay haddana timaado sidoo kale nutrition iyo wax la yidhaahdo isheeg EBI. Adiga waxa ku dhacay ma naqaana, haddana waa close, waa xirantay, waa iska baxday. Hadda dadkan waxay joogaan reer Xaaji Cali, cidina uma qodna, uma maqna, ceelna uma qodna. Maanta haddii ay dhacdo in ay qof haweenaya ay foole ku soo boodo, qof umulsa dhaqmada inuu loo yeerto, hadday kin rafaalsay wax ugu aali weysana la yidhaahdo Xamara loo qaado, iyadoo bacaadka ateen 182 kilomitir iyo wafaa Muqdisho noo jira, carro bacaad oo rafa eh dhax isaga dhintaan, dhiigbax dhibaata ku dhacdo, rafaad badan waa qabnaa. Wax adeeg caafimaada oo amba wasaarad caafimaad ha ahaadaano, amba ha ahaadaano NGO ha ahaadaano, oo hadda Xaaji Cali ka howlgala ma jiraan oo xarumahoo degan.
Dadka oo xanuunada daran ay kusoo boodaan sidee loola macaamilaa, halkeese la geeyaa?
Okay, dadka sida aan kuu sheegay waa dhacan, dadaa barasharku degaa, dadaa alta barsona qaado, dadaa shubano kusoo boodaan sirisoos, dadaa dhiig baxo. Dadkaas haddii uun farmashina miskiina leeyahay, haddii wax uun qaban karo nasiibkiisa u qabto, haddii sala waayo waa qaalitaan le, waa la qaadaa, Cadala la geeyaa. Haddii Cadal wax u qaban karo u qabtaa. Waxaa degan NGO la yidhaha Saacid oo ay mid arhed la fangarayso. Waxaa degan Shardo oo idana xoogay mar dhe xataa aan sida hore ahayn oo xaaladdu wax si ka yihiin. Kadibna waxay awoodi waayeen Saacid. Waxaan uga mahadhaynaa hadday naag umula oo foolaysa u tagto ay waxba u qaban waayeen, baabuurkay ku taakureen Xamar geeyahay, intaasay bixiyaan. Awalan waxaan codsaynaa adduunka jaranjarada step step loo koraa. Horta kow degmada noogu dhaway in degmada isbitaal weyn oo generaala oo xagga umuliska, xagga karoojada qalliinka, xagga wax walba dhiig kushubadda, wax walba isbitaal naga caawi kara in degmada horta ay noogala furo oo noogala sameeyo kow. Ilaa tuulooyinka oo dhan degmada ayaan ku tiirsannahay. Kadib haddana tuulooyinka intii awoodu tahay, hadday MCA tahay, hadday health post tahay, hadday OB, waxay awooda in noogala furo, balse horta in degmadii noogala sameeyo isbitaal generaala oo aan ku hira karno oo dadkoo dhan aan u sheegno isugu yimaadeen, qofka dhibaata qabto tagto oo loo dira inaan ka helno, saasaan codsayna.
Maxamed Xuseen Maxamuud waxa uu ka mid yahay macallimiinta ku nool deegaanka Xaaji Cali. Waa maamulaha iskoolka keliya ee ku yaala deegaanka Xaaji Cali, islamarkaana iskuolkaasi waxa uu ku eg yahay oo keliya dugsiga dhexe. Waxa uu isna inoo sheegay in baahi weyn loo qabo goobo waxbarasho oo tayo leh, waxaana uu tilmaamay in dhowr mar ay codsigooda usoo gudbiyeen wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, islamarkaana aan cabashadooda waxba laga qaban ilaa hadda.
Waxbarashada waa yara waa ku liitaa. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, in badanna waa ku xarbinayno hadda sidii hore in maadaama laga roon yahay dadka daruufa kala geeyo, dadku ma heesto dhaqaale. 95% cunugu markuu waxbartoor oo fahmo Dugsigu waa dugsi hoose dhexe, male dugsi sare. Marka waxuun kaalmeeyey magaalada u aadaan. Iskuulku waxaa ku xun horta waa afar galaas oo afarta galaas hal xafiis uu yahay. Xafiiskii waa waxbartoor ayaan hore dayactira waa lala siiyey, waxbartoor dayactira waa lala siiyey, laakiin waa inaan qalabayno, in xafiiska inaan qalabayno waa weynay, waa u awood waa u weynay. Galaasmarkiina waa naga saddex. Horta waa u baahannahay wax noo kordhiya oo mataqaanaa iskoolkii galaaskii afaraad xataa aan helno, xafiiskii laloon maaragtaa laloon habeeyo, waxyaalo badan. Baahidaynu aad 100% ay u badan tahay. Marka saas darteed wux wax noo qabahaya Allah kabaan leenahay. Marka arrimahaas ayaa jira. Meeshaan waxaa waaye macallin toddoba maado bixiya waxaa ou marna helo marna waaye $100 la siiyaa. Waxaa waaye waxaa siiya seef dardan inaan ka qaadnaahay dhahaye oo maaragtaa oo deegaanka ayaa saas noo weysa. Marka toddoba maadan dad bixinayana 100 kuma shaqay kariyo oo 200 iyo wamaasaada arday yah meesha ay imaanayso. Marka wax kaalmeeyo gacan na siiyo waa u baahannaha. In badan baan la hadalnay, waa u gudbinay, jidku soo jiraane ma helno, waagan waxna soo gaarana ma jiraan. Maamul ahaan waa la hadalnay. Waxau leeyahay agaasimo u leeyahay oo degmada jooga, agaasimahaas warbixinta waa u gudbinay, xataa gobolka waa gaarsiinay in maaragtaa iskool laftiisa oo maaragtaa bedel u baahan yaho maaragtaa hore u batay. Wax shiikh wax aan yaraysano ma jiraan. 24 saac waa gudbinaa, weli wax soo jawaab mahayno. Waxaan ku baaqayaa inay garabna siiyaan oy wax noo qabtaan. Marka wax kaalmeyna lama hayo, ma garat. Marka waxa waaye waxaan codsanaynaa waxna kaalmeeya oo Ilaahay idankiis in alla in aan helno.
Meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta deegaanka Xaaji Cali ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah fariisimaha ugu dambeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Burundi ay ku leeyihiin halkaasi. Islamarkaana waxaa marmarka qaar dhaca in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan deegaanka, cabsi badanna ay soo food saarto dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi oo u badan kuwa xoolo dhaqataa. Dadka deegaanka ayaa waxay kuu sheegayaan in xilliyada qaar ay cabsi badan ay soo wajahdo.